Kadib markii maalinimadii shalay madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif Galaydh ka hor istaageen kooxo hubeysan oo ku sugan magaalada Buuhoodle inuu ka dhoofo gegada diyaaradaha Ismaaciil Mire, ayaa waxa uu madaxweynuhu safar uga ambabaxay habeennimadii xalay magaalada Buuhoodle, isagoo sii maray magaalooyinka Burco iyo Berbera. Madaxweynaha ayaa saaka gelinkii hore gaadhay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana uga sii gudbay waddanka Jabuuti, halkaas oo madaxweynuhu uga qaybgeli doono wejigii labaad ee wadahadallada maamulka Khaatumo ee Somaliland. Shacab weynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyadoo TV-ga caalamiga ee Somali News mikrofoonka la dhex qaaday dadweynahan.
Professor Cali, madaxweyne Cali Khaliif Galaydh aad baan usoo dhaweynaa. Waa madaxweynaha keliya maamulka Khaatumo isku raacay. Somaliland wuxuu leeyahay nin la soo dhaweynayo meel walba waa loo baahan yahay, isaga marnaba nin loo baahan yahay maaha ninaan loo baahan. Soomaaliya u baahan, Somaliland baa u baahan, Khaatuma u baahan.
Goboleedka Cayn runtii waa nasiib darro in madaxweynihii maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ay koox yar oo ciidan beeleeda oo laga soo abaabulay dhanka Garowe oo lacagna soo siiyey ay hor istaagaan madaxweynaha maamulka Khaatumo.
Hadeerna Ilaahay xaqii buu waafaji, waynu soo dhaweynaa anoo Cali Khaliif.
Cali Khaliif markii hore nin wuxuu ahaa Somaliland ah, hadeerna Somaliland buu noqday.
Waxaa weeyaan Cali Khaliif Galaydh annaga madaxweyne noo ahaa, mas-uul buu noo ahaa, horjoogu noo ahaa, ummadda Soomaaliyeed ama dadkii daraawiishta ahaa ayuu horjoogo ah. Madaxweyne noo sheeganaya maantana hadduu Hargeysa ka degay kumana taageersanin.
Maamuuska ku leh.
Haddaan ka dhibto fakarkayga shalay wixii ku dhacay Buuhoodle ama madaxweyne Galaydh, runaantii dee kolley madaxweynaha waxa uu matalaa ummad Soomaaliyeed. Runtii waxa dhacayna waan ka xunnahay haddaanu nahay ummadda Khaatumo. Madaxweynuhu uu tegi karo, waxaana ii muuqatay inuu jebiyey rikoor u yaalay ama madaxweynayaasha hore aysan dhigin, oo ah waxaan ugu magacdarin waddankiisa macnaha si xorriyada uu ku tago.
Runtii aad iyo aad waan uga xumahay, waana runtii waan ka xumahay shacweynaha Khaatumo gobolka Sool.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh madaxweynaha iyaga sida uu uga duulay maanta Hargeysa aad baan horta ugu faraxsannahay. Inuu airport kastaa u furan yahay Cali Khaliif, cidna ayna waxba yeelayn ayaanu u sheegayn, hadafkiisuna uu meelu yahay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, meel kasta uu ka duulana waan ku garab taagana.